Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo gabar walaashay ah oo la yiraahdo Istar Kurlibaax, oo xeryaha qaxootiga ee, maxaan ku iraahdaa, Dhadhaab miya, ma garanayo, meelahaas adigu dhulka Soomaalida ee Kenya haysato ku nool. Gabadhaas walaashay ah dad badan baa kasoo hadlay, laakiin anigu kama soo hadlin markii hore oo dhan. Laakiin waxa aan arkay, waan ku xirnahay, waxa aan arkay runtii video aan aada iyo aada iyo aada uga calool xumaaday. Ma rabo inaan niyadda ka jabsho, intaasna ha igu qaadato, niyad jabis igama aha, laakiin waxaan feel garaynayay in ay ahayd sadness. Gabadhaas ma faraxsanayn. Videogan aan daawaday xilli loo soo dhiibay hadiyad oo ay lahayd gabar ayaa Nairobi hadiyad iiga soo dhiibtay, oo box weyn, calashaan baaka, maxaa la yirahdaa, baakad weyn ay furaysay oo hadiyado dhar caruureed iyo iyada dhar ugu jireen ayaan daawaday. Runtii gabadhaas walaashay ama ay faraxsanayn. Qofka wejigiisa ayaa waxaa laga akhrisan karaa xaaladda uu ku sugan yahay. Runtii qofka waxgaradka uu fahmi karaa ma ay faraxsanayn. Runtii anigana ma aan faraxsanayn xilligan daawanayay, sababtaa qof sad ah adna sad baa noqonaysaa. Qof calashaan aan faraxsanayn, adigana ma faraxsanaanaysid. Gabadhaa iyo wiilkii qabay xilligay fiideoyada isla soo duubi jireen aad bay u faraxsanaayeen, family qurux badan, wada qoslaayo, wada cuntaynayo, everything calashaan waxay ahaayeen, maasha Allah, beautiful. Laakiin waxa aan runtii aan sadness anna ka noqday fiidiyowga hadiyadda loo soo dhiibay oo ay gabadhaasu sad ka ahayd, aanay faraxsanayn, murugeysnayd, wejigeedu murugada ka muuqatay. Marka waxaan leeyahay walaashay Ister, waxaan leeyahay hanqaraarac lug uma dhutiyo. Waxa weeye runtii waa ka xumahay waxa dhacay, laakiin waxaa kasii muhiimsan naftaada. Waxaa tahay hooyo keligeed ah oo single mother ah oo ilmo korsanaysa, horeyna caruur u haysatay, haddanaba umul ah. Marka waxaan ku leeyahay waxba adduunyadan waxaa weye ha israacraacsiin. Adduunyadan haddeer adduunyo aabaheed wastay wey, adduunyo ma aha fiican, waa adduunyo aakhira saman joogta, waa adduunyo kii aad soo dhaweysaa uu bahal kugu noqonayo. Waxa weeye kuwii isla dhashay baan har isu jiidayn adduunkan. Macaadaa waa nin reerood ood shalay is aragteen oo shalay aada isbarateen oo xarig isu kiin keenay. Dee xariggii haddii uu go-ayna, dee khalaas, waa la kala socday. Marka walaalay, niyadda degso. Waxaa weeye rag baa ka badan, Rabbina waa kuu joogaa. Nin Ilaah leh looma dardaar wariyo. Ilaah baad leedahay. Ilaahaygii shalay isaga ku siiyey ayaa mid kaleoo ka wanaagsan ku siin doona, insha Allah, biidnillaah kariim. Waxaa weeye runtii adoo umul ah, xilli aan fiicnayn ku jira ayaad isfurteen, saad sheegtay video ka horreeyey. Waxa weeye xilliga umusha ay gabadhu tahay.
Stresskeedaa badan. Waa naqaanaa, umul hooyaan ahay. Marka xilligay gabadha uurka leedahay iyo xilligay, maxaan ku irahdaa, iishag xaydku joogo, xilliga ay, maxaan ku irahdaa, umusha tahay, intaba stresska ku badan. Marka xilli aad adiguba dhaawac tahay oo umul tahay, in uu kaa tago isaga ayayba ku tahayba damiir xumo iyo liidasho. Runtii wax fiican ma ahayn. Marka waxa weeye, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan naftaada. Naftaada u nax. Adduunka saad jeceshahay haddaa weydid, saad ka badin weydaa la yeelaa, waa maamaha Soomaaliyeed. Marka wixii aad rabtay haddaad weydo, dee hanqaraarac laguma dhutiyo ah, kasii soco. Waxaa weeye adduunkan isagaanba awalba lasii joogayn oo laga tegayaa, marti lagu yahay. Marka waxbaba adduunkan ha israacraacin, waxbana nin reerood ha israacraacinin. Hadduuba ku furay, khalaas, dhammaatay, dhammaatay. Kasii soco, lifekaaga hore usii wado, caruurtaada ka feker. Stress iyo buuq iyo saacaddan depression iyo tabar uma haysid. Ha isku sii ridin stress, horay u soco. Waxaan daawaday hadda ka hor video uu ku leeyahay: "Jacayl dartiis ayaan cunnada u cuni waayey, waana u sheegan kari waayey. Mudday igu qaadatay oo aan jeclaa oo intaa aan u dhuukinayay, laakiin maanta isagii baa tegey." Marka jacaylkaasu jacayl ma ahayn ee wuxuu ahaa Soomaalidaa jacayl ku sheegta. Jacaylka dhabta ah ma dhammaado, godkaa lala galaa. Laakiin kani jacayl ma ahayn, laakiin Soomaalidaa jacayl ku sheegto. Laakiin wuxuu ahaa xiiso, xiiso ka helitaan. Soomaali haddaana waxaan isku khaladnaa ka helitaanka iyo jacaylka. It's not jacayl. Love ma dhammaado, hoggaad la gelaysaa, godka, godka. Waxa weeye ninkii sidaa lahaa maanta isagii baa dhaqaaqay. Marka shalayba isagaa kuu yimi, maantana isagaa tegay. Marka noloshaada sii riixo, horay u soco. Waxba, maxaan ku idhahdaa, kaama xumaanayaan, waxbana kuma gaarayaan. Hal cunug buu kaaga tegay. Bal xataa ilmihiisa yarka ee umusha ah, yaa babyga yar wuu eegi waay xilli ay maskiinaddu ku jirto stress oo umul ay tahay ayuu dhaqaajiyey. Maafi mushkila, laakiin ma aha inaan niyadda kaa dilaayo. Ogow, waa kugu soo celinayaa. Hore uga soco. Adduunkan laysma raacraaciyo. Yaa qofkaagii oo dhintay baabad ka samirtaa. Marka waxa weeye adduunyadan ha israacin. Ilmahaa yar baa Alla idiin kala qoray oo dhexdiina inuu ka dhasho. Ilmahaas baa Alla idin kala qoray. Marka ilmahaas yar korso, babygaaga, kuwaaga horena korso. Hooyo single aa tahay. Waxba, maxaan ku idhahdaa, nin shalay asba ku soo raadsaday ha israacinin. Waxay ahayd adigu jacaylka kuguma dhicin. Sida uu sheegay, isaga ayaa jacaylka kula soo doontay. Adigu warba kama hayn, shaqo kumaad lahayn. Isagaa shalay kuu yimi, isagii baana tegay. Hortaa hor Allo dheh, hore usii soco dheh, noloshaada sii wado, lifekaaga life qurux badan ka dhig, insha Allah bidmillaah. Halkaad rabtana waad gaaraysaa. Waxa weeye wax walba waa niyadda. Qofka niyaddiisa hadduu ka adag yahay, uu xakamayn karo, Uu niyadiisa dhisan karo, waxba kama halaabaan, wax ka halaabaya ma jirto. Marka dadkoo dhan ha isku dayaan inay niyaddooda dejiyaan, niyaddooda ka adkaadaan, niyadda adkaystaan, geed adayg ee noqdaan. Marka waxaa weeye, walaashay, waxaan leeyahay horay u soco, waxba kaama xumaanayaan, waxbana kaama xumaan. Waxa weeye ninkaas awalba waxaa sida la sheegayay caruuruba kasoo tago, isagaba garoob buu ahaa. Waa arki jira dadka dhihi jira waa ka yaryahay, waa ka yaryahay. War gabar weeye iyadu, waa qof dumara. Wax yar oo, maxaan ku rahdaa, hurdo la-aan ay ku dhacdo keliya ayuu wejigeedu isbedelaa gabadhu. It's not like ninka ma aha oo kale. Gabadha waxa weeye iyo ragga isku mid ma aha. Gabadha way ka jirjilicsantaha, Ilaah baana sidaa u abuura, ugu talagalay. Wax yar hadday hurdo la-aan ku dhacdo ama stress yar ku dhaco, gabadhu way fool xumaataa. Gabadha quruxdeeda oo dhan waxa weye inay niyadda u degan tahay oo niyadda laga jabinin weeye quruxdeeda. Marka waxaa weeye way ka weyn tahay, way ka weyn tahay ayay kuwa social mediaha soo qori jireen, dhihi jireen dadka faraha laga falay ee social mediaha ku jira ee ummadda lagu taagay. Marka waxa weeye da-du waa iska number, waxbana ma aha. Qof weyna ma ahayn qoftan, waa qoftaa dhashayba oo ilmaha dhashay yar oo babyga hadda haysato dhashay umusha ah. Waa weyntahay, waxbaha dhihina nimanka Soomaaliyeed ee dhuudhuuban ee lafaha yaryar. Waa la idin dacaayadaynayaa, ya ha arkina. Marka iyaduna waa dumar, gabar haddana waxaa weeye single mother ahayd oo ilmo keligeed korsanaysa miskiinadda. Marka weynaanka may muuqanin, waxaa ka muuqday in ay single mother ahayd, inay hooyo ahayd, inay ilmo keligeed korinaysay oo keligeed ilmo haysatay, in ay ilmahaas wax walba oo noloshooda ah ka fekeraysay, iyadoo dumara oo dumarka qudaar iska yahay, iyadoo, maxaan ku dhaha, xeryo qaxooti joogta. Wax badan ayaa isugu darsamay. Marka way ka weyn tahay, wiilka waa yaryahay saa u dhahayseen, waa kaa iridda ka booday. Soomaaliye, Ilaahay ka baqa. Ninkan shalay isagaa soo raadsaday, isagaa ku jeclaaday, waxay tahayba. Marka waa kaasoo reerkii dumise, reer fara ka falnow, faraha kuwii ka fallaayow, reerkii waa kaa aad dumiseen. Gabadhii miskiinadda ahayd ee umusha ahayd waa ta ka saarteen odaygeedii. Laakiin nin awalba dad hadalkood kuu maqlaayo kuma jeclayn. Istar Kurlibaaxeey, kuma jeclayn. Ninkii jacayl waa la laboodaa, waan yeelaa, waan seexan waaye, cuntadaan cuni waaye dhahayay ee isaga jacaylka kula soo doontay, yaa waa kaa waddada maray. Marka jacayl ma ahayn kaasu, jacayl ma ahayn kaasna. Waxa ha kaa tago, haba ku dhaafo kaasu, ha ku dhaafo istaray. Waxa weeye nin adoo umula maanta oo ilmihiisii oo yar haysta oo umul ah oo caanuhu kaa da-ayaan oo, maxaan ku idhaahdaa, xaaladaada ay iska xun tahay oo xero qaxooti jooga oo, maxaan ku idhahdaa, shalayna kusoo raadsaday, maantana baxa iska tegay. Yaa intuu hadalka dadka kuu maqlay, nin hadal dad kuu maqlaaya faa'iidoba ma lahayn, nin caqli badanba ma ahayn. Marka ha ku dhaafo kaas, ha ku dhaafo walaashay. Marka Istar Kurlibaax, waxaan ku leeyahay horay u soco. Shalayba ilmaad haysatay, kaagan yarna ku dhex darso, iska korso, beri waa ku anfacayaan insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay baari ha kaaga dhigo, kuwa ku anfaca Ilaahay ha kaaga dhigo oo ku dhooldhooliya oo Aan dhulka kuu quurin Ilaahay ha kaaga dhigo. Walad saciida Ilaahay ha kaaga dhigo. Dhib ma laha. Waxa weeye, wax walba adduunka waa la arkaa. Shalay ninkii lahaa waa ku jeclahay, maanta hadduu dhaqaaqay, maafi mushkila, horey u soco dheh, noloshaadana sii wado, iskana daa inaad sadness noqoto. Ha noqonin. Ilmo yaryara haysataa, hooyo single aa tahay. Intaasaan kusoo gebgabaynayaa. Walaashay, raalli ahaw haddii aan hadallo aada dhibsato ku dhaho. Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.